Insha Allahu tacaala, maantay wasaaradda iyo tiimka la socdaahiba waxay halkan inoogu keeneen kor u qaadidda kalluunka, sidii looga faa'iidaysan lahaa. Waa baahi aad looga baahan yahay degmada Xeraale iyo dhammaan deegaanada hoos yimaada. Aad baan idinkaga mahad celinaynaa, agaasime.
Degmadan waa degmo runtii aad u population badan, meel xuduuda ku taalla, muhiimna u ah isku socodka iyo ganacsiga iyo wax kasta, istaraatiijina ah. Cid kastana Soomaaliyeedna ay ka faa'iidaysan karto horumarkeeda iyo isbedelada kala duwan ee ka socda degmadan. Waan ku faraxsannahay intaanoo team ah inay kasoo qayb galaan si ay seminaarka iyo barnaamijka cusub ee wasaaradda ay wado ay qayb uga noqdaan.
Kalluunka ahmiyadda weyn buu noo leeyahay waayeelada iyo dumarka iyo caruurta. Marka waxaan leenahay soo dhowaada, insha Allah waqtiyada soo socon rajo fiican baan ka qabnaa.
Dhaha hoos u fiiriya dalkiinna, khayraadkiinna. Waa barnaamij fiican, waa qaadanaynaa. Waxaan kaloo sii codsanaynaa in dadka lagu sii baraarujiyo, in loo badiyo. Dadku waa wax moog weeye waxyaalahaas maanta la keenay, in aad loogu ballaariyo dadka, wacyigelin badan loo sameeyo.
Annagu bad ma degenin, laakiin dadku badanaa dadka badaha iyo ka yimaada iyo meelaha xeebaha markii halkan ay yimaadaan ma helaan kalluun. Kalluunkana sida xataa dhaqaatiirtu noo sheegtay in toddobaadkiiba mar la cuno oo xagga caafimaadka uu fiican yahay waa ogna.
Barnaamijkan muhiimaddiisa waxay tahay horta in oo kor loo qaado cunista kalluunka. Ya sidee loogu qaadi karaa? Waxyaabo badanaa, asbaabo badanaa jira oo dadka marka laga hadlayo yareeyo cunista kalluunka. Number one waa ah kalluunkii waxaa laga yaabaa soo hallaabay in halkan la keeno, ya oo dadku dee allergy iyo xanuun ay ku qaadaan, iyo dadkii oo aanan kali aqoon. Runtii marka laga hadlaayo Soomaalida inta badan dad iska traditional ah waaye, cunista kalluunka inta badan kuma badno, laakiin markii la fiiriyo dhinac walba laga fiirsho, asaga ka wanaagsan hilibka kale.
Aad ugu faraxsanahay inay mar dambe soo noolaatay oo maanta wasaaraddii Galmudug ee kalluumaysigu ay degmooyin badanna soo martay, haddana ay u qorshaysan tahay ilaa shan lix degmo oo kaleeto inay gaarsiiso arrintan ama mashruucan wasaaraddu ay waddo ee arrimaha kalluumaysiga, oo aan isnaan mar labaad cuna malayga maalkiina weeye.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.